Halkan iyo xarunta ay Komishanka Doorashooyinka Somaliland ku sugnaayeen maalmihii u dambeeyey, islamarkaana ahayd iskuulka Sheekh Bashiir ee magaalada Burco, ayaa waxay si rasmi ugu dhawaaqeen musharaxiinta matalaysa golaha deegaanka ee degmada Burco. Natiijadaasoo hordhaca waxaana ku dhawaaqay gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka ee degmada Burco, Maxamed Axmed Xuseen Huruuse. Waxaanu faahfaahin ka bixiyey xisbida ay kasoo kala jeedaan iyo sidoo kale natiijada ay kaga soo baxeen musharaxiintani hadda noqday xildhibaanada.
Waxaan halkan kusoo gabagabeynay tirintii codadka doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka, kuwaasoo ahaa 390 goobood. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay si nabadgelyaha buu noogu soo dhameeyey. Sida sharcigu dhigayo xeerka doorashooyinka, xeer nambar 91/2020, qodobkiisa 124aad, waxaa ku dhawaaqaya natiijada gudoomiyaha degmada Burco. Sidaa daraaddeed halkan waxaan kula wadaagayaa sidii ay u kala heleen xisbiyadu natiijadii hordhac ahayd. Guud ahaan gobolka degmada waxaa ka codeeyey 104 425 qof. Xisbiyadu waxay u kala heleen 804 425 qof. Xisbiyadu waxay u kala heleen 28,149 waxaa helay UCID oo u dhiganta 26%. Kulmiye wuxuu helay 33,413 oo u dhiganta 31 cod boqolkiiba. Wadani wuxuu helay 42,863 kun. Waxaanay u kala heleen, Wadani wuxuu helay shan xildhibaan, Kulmiyana wuxuu helay afar xildhibaan, sidoo kale UCIDna wuxuu helay afar xildhibaan. Musharaxiinta guulaystay ee soo baxay waxay kale yihiin: musharaxa koowaad ee xisbiga UCID, Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi, wuxuu helay 5079. Musharaxa labaad ee xisbiga UCID wuxuu helay waxa weeye Maxamuud Axmed Maxamed, waxaanu helay 3244. Musharaxa saddexaad ee xisbiga UCID, Mukhtaar Cabdi Maxamuud, wuxuu helay 398, 3198. Musharaxa afraad ee xisbiga UCID, Farxaan Cilmi Caalin, isagu wuxuu helay 2574. Waxaanu musharaxaas ku soo baxay fraction-tii jajabkii codadkii laga dhiibtay degmada. Xildhibaanada xisbiga Kulmiye ee soo baxay iyagu waxay kale yihiin Axmed Ducaale Shire Jaamac oo helay 3705, Khaalid Xasan Xaaji Diiriye oo helay 3652, Aadan Xuseen Maxamed Mire oo helay 3255, Axmed Cabdi Aadan Cali Dharbaan oo helay 3097. Xisbiga Wadani, musharaxa koowaad waa Muuse Umal Abees oo helay 6258, waana musharaxa uga codka badan leh degmada Burco. Waxaa ku xiga Suldaan Jaamac Nuux Cali oo helay 5808. Waxaa ku xiga Maxamed Xirsi Axmed Wacays oo helay 5197. Waxaa ku xiga Cabdiqani Cabdilaahi Axmed oo helay 4277. Waxaa musharaxa ugu dambeeya waxa weeye Maxamed Axmed Muuse Kaasaali oo helay 4000. Mustafe Maxamuud, Mustafe Maxamed Maxamuud Muuse, Mustafe Maxamed Muuse Kaasaali oo helay gaasba Qaasaali nooga qornaayo kaasas khaldan, Qasaal, Qasaal, ha Qasaal oo helay 4092. Guud ahaan 13-ka xildhibaan baa degmada u soo baxay. Iyagana waxaan Ilaahay waxaan uga rajeynaynaa inay noqdaan kuwii degmada iyo gobolkaba ka saari lahaa ee uu ka saari lahaa xaaladdan iminka uu ku jiro. Insha Allah waxaan rajeynayaa haddii Ilaahay ka dhigo inay noqdaan qaar hormood u noqda.
Nuux Maxamed Cabdi, Telefishinka Badda Cas, Burco.